Baabajey, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Adiga inay ka baqayso.
Haye.
Wiilitaanku ma isguursatay hadda ka hor? Ha, Baabajey, toos uga jawaab.
Toosaan ugu jawaabaa.
Haye.
Oo kaftan aan ku jirin, soo maahan?
Oo kaftan aan ku jirin.
Oo Ilaahay igu og yahay.
Oo Ilaahay ku ogyahay.
Maya, wallahi.
Okay, hadday dhacda ka hor, Baabajey, inay wiilitaaku uurku leedahay 8 biloodna ay tahay?
Maya, wax dhici kara ma.
Haddii ay arrintaas caddaato ka hor, Baabajey?
Hadday caddaato.
Adduunyo xalkeeda alkharaab. Baabajey, proof cad haddii la keeno inaad qabto ee uurku leedahay.
Proof Haddii la keena maaho, wax kastoo liigu xujeeyaan diyaar oo liigu ganaaxan diyaar u ahay.
Okay, family problem maxaa kaa soo gaaraya arrintaas?
Problem maxay tahay? Ilmahayga iyo hooyadooda binaan weynayo og tahay.
Wallah.
Wallahi billah, waxaas ma jiraan wallahi.
Maya, dadka annaga waa sheegsana wiilo. Arrinta noogu weyn waxaa weeye in arrintaas ay xaafadda saamayso oo ilmihii iyo hooyadood ay problem kaaga dhalato. Marka arrintaas laba arrin ba adaa xaq u leh: inaan si public-ga maxkamadda ku xallino oon caddayntii wax walba la nimaado, oy wiilo soo fadhiisato, oy dhaarato.
Haye.
Ya inaan private ku dhammayno oo rag waa kii tashaday, intaan private isugu tagno aan arrinta hoos u xallino. Maxkamadda ma hor dhaaranaysaa?
Ya.
Maxkamadda inta timaad ma hor dhaaranaysaa inaad gabadhaas uur ku lahayn?
Wallahi niyo ani gurigeyga iga burburina.
Okay, akhbaar kalaan ku hayaa.
Haye.
Baabajey, ma jiraa wiil 4 jira oo gabar kale ku dhashay?
Maya.
Meeqa jir wey wiilka kale?
Hal wiil oo waxaa jiro 14 jir ah oo hooyadiisa joogto oo laakiin marna
Ah, sax, 14 jirhaas, 14 jir sax way haa, 14 jir way haa. Haye.
Sax waaye.
Haye, xagee joogtaa hooyadiis?
Hooyadiisa Muqdisho joogtaa.
Okay, biilka bisha ma bixisaa mise ma bixisid?
Maya, cunugaasoo 6 bilood jiro aan kala tagnay, ilaa haddana walaashay haysaba, annagaa korsanay.
Okay, waaya.